Gabadha meeshan aan soo saarayo Nasri ayaa la dhahaa, Ina Faarax. Shalay ayay Muqdisho timid, xalayna waxay ku geeriyootay balaayadii ama musiibadii ka dhacday xeebta Liido. Sawirkeeda ujeediin, Nasri Ina Faarax. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasi joogitaankaaga. Like dhac isagsii, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay ka dhacay Muqdisho xeebta Liido waxay ahayd khasaare qaran. Aad iyo aadaan uga xumahay. Muqdisho waxaa ka dhacay dad badan oo shacba ku dhaawacmay, dad badan oo shacba ku geeriyooday oo waxba galabsan oo meesha isaga baashaalaya. Aad iyo aadaan uga xumay. Ayaan taa nabadaa ka dhacday, xogaa qarax ma maqlin, meel la weerara ma maqal. Jawiga xogaa nin markaa isdhahdid jawiga xogaa wuu deganaa, markaa isdhahdid hadeertaan waa laisku tootoosay oo dhibkii wuu yaraaday unbay wax dhacaan. Xalay wax dhacay waa maqashay, kolley waa aragteen, meel walba waa ka daawateen, looma baahna in hadda idinla wadaago. Waxaa keliya leeyahay aad iyo aadaan uga xumahay Muqdisho waxaa ku dhacay, aadaan uga xumahay waxaa xalay ka dhacay Muqdisho. Aad baan uga xumaaday wallahi, aad iyo aad. Dad dhalinyaro ah oo ku dhaawacmay, dad dhalinyaro ah oo ku geeriyo oo waxba galabsan, qoyskooda iyo qaraabadooda iyo ehelkooda intay ka geeriyoodeen, waxaan leeyahay sabr iimaan Allah ka siiyo. Ayagana waxaan leeyahay gacan ka xaq darana dishee, Ilaahay qabriga u waasiyo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Balaayadaas dadka la maalin walba la beegsado dhibka ku hayana, Ilaahay dadka wax ka qabtay, Ilaahay ummadda ka qabto. Waxaa igu yaab badneed kolley qabri ma socday, waxaa la yidhi qofkaas socdo. Gabadha meeshan aan soo saarayo Nasri ayaa la dhahaa, Ina Faarax. Shalay ayay Muqdisho timid, xalayna waxay ku geeriyootay balaayadii ama musiibadii ka dhacday xeebta Liido. Sawirkeeda ujeediin, Nasri Ina Faarax. Waxay ka timid dhulka Soomaaliya la ogolay, Afmadoobay ka timid, cidi taqaana taqaan. Muqdishoy timid, xalayna isla goobtii ku geeriyootay. Meel walbo adduunka ka joog waa lagu kaxaynayaa, qabrigaaga meeshuu yaal waa tagay, qabriga ma soconayo. Adi maanta adoo Maraykan jooga haddii lagugu talagalo baadiyo inaad ku dhimatid, baadiyo ma soo baxaysa, Maraykan ma kugu imaanaysa mogta. Adaa tigid lagu soo jaraa bes, waa baxe wii meeshaa tagee, meeshaa ku geeriyoonay. Marka nafna ma ogo, Ilahay qur-aankiis ku yiri mogta, meeshii ay ku dhimanayso. Nafna ma ogo waxay beri kasbanayso. Marka waxaan leeyahay gabadhaas aadaan uga naxay iyo dhalinyarada badan oo ku geeriyootay. Hadalka dhana saaka waxaan arkay oon daawaday, hadalka dhana yacni suukay dhexyaacsan igu qaata. Muqdisho markuu qarax ka dhaco ama Muqdisho markuu dhib ka dhaco, dhul Soomaaliyeed oo dhan waa ka naxaa, laakiin Muqdisho markuu dhib ka dhaco aadan uga sii murgooda wallahi. Sabr iimaan Allah ka siiyo. Dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa Muqdisho joogto, haddaaba ka tegi kartiin oo meelo kale aadi kartiin oo ka shaqaysan kartiin, Ilaaha iga sareeya, isaga taga. Wallahi billahi, haddaaba ka dhaqaaqi kartid isaga tag. Meel yar lagu caweynaya lasoo galaa, wiif dagaal, weerar, xabad, buf, dhalinyaro unbaa meel walba ku dhamaata. Marka ha loo duceeyey bes, maanta ducay nooga baahan tahay. Qof walba salaada markuu tukado inuu Muqdisho cadowga Ilaahay ka dulqaaday dhibka ha loogu duceeyey. Dowlad walbo imaato, cid walbo imaato, saan uga soconaa dhibkan. Waxaan rabaa marka inaan intan wax yar ka dhaho, wax yar oo gunaanadkii Sharma Boy oo si qurux badan isugu dayay inuu heshiisiiyo CK iyo Ayub Carlo. Ilaa saddexda Maraykanka la wada jooga hadda mugta, dadkii oo dhan, Soomaalida oo dhan, waxaan ka baqaaba ree USA in la wada dhaqmo. Sharma Boy Ayub Carlona wuu la joogaa, saaxiib uu leeyahay. CK-na oo isla joogaan oo saaxiib uu leeyahay. Laba saaxiibadaada ah oo kula joogto, haddii ayaga isdagaalsan yihiin, inaa heshiisiisaa fiican mugta. Hadal dheer wax badanaa dhex maray, codka idiin sii dayn doonaa. Waxaan rajaynayaa wax walboo dhacay dee Dad kala dilay oo diig kala qaatay ayaa heshiiyey mogta. Adiga dad ma kala dilin, waa la iscaayay un. Hooyaa la caayay ma fiicno hooyo in la caayo, caruuraa la caayay ma fiicno, qabiilaa la caayay ma fiicno in la caayo, qofkaa la caayo ma fiicno, wax walbo. Laakiin wax aan laga heshiin karin ma jirto. Bal Sharma Boy iyo CK waxaa dhex maray codkaa idin sii daynaya, ila dhegeysta. Muqdishona ha loo duceey. Intaan ugu baxaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commentiga noogu soo reeb, ma jeclaan lahayd inay heshiiyaan? Aniga yes, qof walba walaal ah, saaxiiba, social media waa la isqabtaa waana laga sii gudbaa.
Su-aalahayga waa iska mataqaanaa, dadkayga aad ay u mahadsan yihiin. 4000 amro su-aalahayga waxaa waa anaa iskale xoogaha mataqaanaa waa oo ka raali noqda hadda su-aalahayga oo mataqaanaa meel xun ay galayaan.
Anagana wax noo dira aan wax weydiine.
Ha, maya, maya, CK adaaba su-aal ku weydiin anigo maadaama aa Maraykan aa imaatay, aad joogtid magaaladan oo dhalinyaro badanna ay soo galeen, mataqaanaa hal midaa su-aalaa qabaa oo igana ah mataqaanaa codsi walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Aniga laab ahaanteeda waxaan jeclahaa kaala hadlaa. Ninkaas asiga ahna gaar ahaan waa ula hadlay, asigna gooni anoo iskula joogno waa kulanay. Nihow, ma laga yaabaa inaa igu qaadatid oo mataqaanaa ninkaas adiga iyo ninka la yidhaahdo Ayub Kaarle inaan mataqaanaa isku kii keeno dad awalba saaxiibo oo walaala aheedeen, xoogaa yar jaafaajiriq yar oo waxba eena idin dhex martay, haddana inaan isku kii keeno oo mataqaanaa anika ahaanteeda Sharma ahaan aan isku meel imaano, aan isla qosolno, aan mataqaanaa dad walaalo maadaama yahay dal kaloo aan joogno oo oo Ha.
Sharma. Sharma ku wado.
LB ukaadi, adi ninkaan dhamaysto LB.
Sax waa hadal sax oo ka hadlooya, adaa ku wadatid, laakiinse hal mid aan ku dadaalno. CK haddoo dhaho waan qaatay iyo ma qaadan, labadaba xaq uu leeyihin oo dhaho.
Lil Baliil. Ha dhamaysta ninkaan adig.
Sug hadde, aniga waxaa diidanahay hadhowto su-aasha markuu dhameeya hadalka ku xigaa diidanahay. Haddoo dhaho CK waa qaatay.
No, you don't know Qofku wuxuu sheegaya, bro.
Aboo dhegeysta hadda hal mar. Haddoo dhaho CK hadalka waa qaatay iyo ma qaadan, aan ku dadaalno ninkaas oo maqan qalad oo shalay sameeyey inaanaan ka hadlin. Ku soco.
No, ma dhaceyso taas, ma dhaceyso.
Sharma.
Ma dhaceyso taas, ma
Qofkan fikirkiisa u daa horta, taa ma dhaceyso.
Marka ma laga yaabaa ninka la yidhaahdo kii CK walaalkii inaa ninkaas mataqaanaa si walaalnimo ah, maadaama wax oo rag dhexmaray wax weliga dhexmari jir kolley dakanan idinma dhexmarin, dhiigna idinkama dhexmarin, waxay rag ku kala joogaan idinma dhexmarin, hadal un waayo waxa idin dhexmaray in aan isku meel aan inta imaano aan ka wada qosolno oo mataqaana isku garab anagoo kasoo muuqano dadka ina arkaan, ma laga yaabaa?
Fiican. Mike aa idin dhexmaray.
Liil Baliil, waa saxan tahay. Ninkaas aniga waa isqabanay oo anigu tabliiq ma ihi oo wax waa iri, laakiin mid baa jirta. Midda jirta waxay tahay, lambar kow, waxaanaa la isdhahay, waxaanaa la isyeelay, dhanka soo tag inta dhig. Waxaa jirta hadda ka hor dad walaalaha oo jooga TikToka, baasha markaan sida kale u dhigana, dhalasho marka la yidhaahdana aniga asaga na xigo, oo waxaa jira intay isxilqaameen aniga isoo wacay, asagana wacay, nasku kaaya keenay oo yidhi dad walaalaha tihiin, heshiiya. Anigu dadkaa waxaa ku yidhi, niman yahow, ninkaa anigu ma qabtan, markhaatiyaa ka tihiin, public uma soo fariisan, intaa asaa igu dhegnaa, dadaa isqabannay oo ishaysanay, asaa igu soo dhex dhuuntay, iga daaya, waa diiday. Marka dambe waxaan ogolaaday dadkii maaragtay sida sharaftale isku soo xilqaamay ee na yidhi ninkaa walaalaa tihiin, anagana maaragtay walaalihiinaan nahay, ma arki karno idinkoo maaragtay dad walaalo isla dhashay inaad TikTok isku dhexaystiin. CK walaalow naga ogolaa wixii dhacay, ninkaa la heshiy. Waayahaa ere, asna waa lala soo hadlay, public-gaa nala dhex keenay, live TikTokaa soo galnay, labadeennaba waa iscafinay. Intii TikToka daawo jirta markhaatiya ka tahay. Walaalka annagoo saa isku cafinay oo saa ku kala tagnay oo la yidhi mar dambe yaa la arkin idinkoo ishaysta, oo aan iri waa qaata cafiskaas, oo ninkaas live intaa la soo galo erayga walaal waxaan ahayn aan dhihi jirin, ayaan walaalka dad isqabannay. Dadkii aan isqabnay sidii shalay uu sameeyey oo kale asoo dhex taagan aan arko igu dhegan. Asad Xaaji waa isqabannay, waa dhex taagnaa, waa igu dhegnaay. Nin kalaa isqabannay, waa dhex taagnaa, waa igu dhegnaay. Sow ma keenayso micno mar kasta ninkan inta loo tago, anna la ii tago, la dhaho kaalay heshiiya, wax micnaa ma keenayso. Horaa waxaa u dhacday public inta la kaaya keenay, sidii idinka hadda aa rabtiin inaad samaysaan, oo la yidhi ninkaa cafi, asna la yidhi, annagoo iscafinay haddana waa kanaan. So aniga hadda horta micno ma ii keenayso oo maanta ninkaas nin walaalo waayo, anigu ma haysto, dabcan asna ima haysto.
Qurbaan wada joognaa, waxna sugu kaaya xiran meesha ma yaalaan, waxna sugu kaaya keenoon isku dabagagalno meesha ma taallo. Maanta ma dhahayo ninkaas youtuber waa shaqadeedu ugu haystaa, anna asna youtuber waa shaqadiisa ku haystaa. Yacni macno ma soo kordhinayso. Taa markii laga soo tagana, tookadan labaad markii aan ishaynay, yacni darajooyinka ama meelaha uu isagu gaaray aniga ma gaarin. Lil Baliil waa sax, ninkaas waa soo qabtay, waxa waa iska iri oo anigu tabliiq ma ahayn, afkayga waxa waan sheegay. Laakiinse markii la fiiriyo aniga isaga waxaan ku iri asaan public ahaan ugu iri, oo aniga dabeecadba uma lihi, mana laigu yaqaano intaan meel soo fadhiisto inaan waalid caayo, qabiilna caayo. Intiina meesha saaran, Sharma Boy, Isma Ib, Liil Baliil iyo shacabkana daawanaya, haddii la soo helo CK oo qof ay ishaayaan intuu usoo fadhiistay hooyadii ama aabbihii ama qabiilkiisa gaaray, wax allaala waxa igu xukuntaan aan sameynaa, wax allaala waxa igu xukuntaan aan sameynaa. Marka midaa jirto, midaan aniga hadda u qaadanayn ninkaas in aan social media dhex dambe aan maaragta isku sii dhex wadwadano ama ay dhacdo. Midaan u qaadanayna waxay tahay, anigu isaga waxaan iri private iri, waa wacay ase private aa u iri. Muhiim maa hadda inaan ka sheego, laakiin isagu intuu soo fariistay ayuu waalidiinteeda iyo qoomiyadda hooyaday, Allah u naxariistay, in ka soo jeedo ayuu si public ah ugu gafay. Aniga qowmiyadduu ka soo jeedo iyo waalidiintiisa intaan public.